Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cali Cawaan, anigu horta barasho wanaagsan Caliyow, Mahdi baa la yidhahdaa. Waxaan adugu waddanka dibaddan ka joogaa baa tiri, anu laakiin waddankan dhex joogaa, jiidaanan joogaa. Cali Cawaanoo u dhegeyso, qofku markuu hadlayo inuu isdhegaysto keligii maaha, hadalladaadoo dhan Caliyo way isburinayaan. Ninkan aad la hadlaysid ee aad u jawaabaysid eed abtirsiintaada u sheegaysid baan ahay. Ee odaygani wuxuu ku hadlayood aad haysid. Cali, Canfartu malaha qofkii koowaad ee life ka ay ka aragtaa tahay, kuma dhegaysateen ba hadalkaaga. Waxaad ku hadlaysaa Caliyow, war bal Soomaali Maxamed iyo caalamku dhegaysto waxau ninka waxaad ku hadlayso horta ka fiirso, saacadaha aad hadlaysana fiirso. Aqoon-yahan baan ahay baad tidhi, 7 af baan ku hadlaa baad tidhi. Af Soomaaliga waa hodan baad tidhi, af Soomaaliga qasab baa ibarana waa tidhi, af Soomaaliga reer Muqdishaa ibaraa tidhi, reer Muqdishona waad caydaa haddana. War waxa weeye Cali baan la hadlay, wixii aan ku weydiiyey igama jawaabin maalinta dhaweyta, waad caytantay baad tidhi. Hal erey baan kaa hayaa jawaabtii, balse anigaa kaaga badiyey xabadda. Ninka aad sheegatay eed leedahay ogaas wuxuu ahaa aqalka ogaaska odayada jooga weydiiya aad leedahay iyo xaar waxaan ku dhashay awowgey baa ku dhashay, iblaayihii awowgey baa ku dhashay. Anaa kaa aqaana dee odayga awowgii awowgey buu yahay aad leedahay, bal anaa kaa kuu tirinaye hal soo astaa wuxuu kaga duwanaa Canfarta, uu ka duwanaa dee odayga aad sheegatay Canfarta ayaa dilay awowga. Halkuu ku dhintay, halkuu ku aasan yahay? Caliyow, majnuun baa tahay. Waxaad tidhi afdambay macuuday ku dhalatay, waa sax. Sababtay ku yimaadeen ii sheeg. Haddaba taariikhda aad soo qaadatayba intaa jawaab aan ku weydiiyey, su-aal aan ku weydiiyey, intaa waxaan ka hayaa inaad tiri inaad ka sheekaysay awowgii, awowgaa oo tiri Xagaayo Wacays buu ahaa. Haddaba haddaad Xagaayo Wacays tafiirtiisii tahay, Ogaas Mustafa afka uma dhigateen oo dhan baa tahay. In nin kastoo Soomaaliya waad ixtiraami lahayd. Ayaa dilay awowgaa, halkuu ku dhintay, sida waxa loo aasay, sida madaxdaa loo aasay dee anaa kuu sheegaye. Ayaa dilayna Canfar baa dilay. Waxaa u aaray rag Ciisaa u aaray oo Soomaali ah ayaa awowgaa u aaray. Sababtuu ku dhintayna aan kuu sheego, ma garanaysid. Ani awowgay Soomaalida intaan maad aragtay aan kaa aan nin Soomaali ahay yaan kaa cilmi badanahay. 7 af baan aqaanaa baa tidhi. Anu laakiin nin reer miyi aan ahay dee. Haddaba waan kuu cilmi celina, dhegeyso Cali baan sheegayaa, waxaan kuugu cilmi celinayaa awowgaa baan kaaga sheekayn, anu kamaad sheekayna. Heblaayaan ku dhashay iyo heblaayay ku dhasheen maaha meeshu. Awowgaa wuxuu ahaa ninka kale hata ee Canfar inuu koriyo damcay ee u heshaday buu ahaa. Inta kale dagaal oogayaal bay ahaayeen. Canfari inay soo korto ayuu heshiis la geli jiray dadka jaarka. Awowgaa dagaal ooga maahayna, adigu dagaal oogaa tahay. Waayahay, siduu ku dhintaan kuu sheegay. Welcome qabrigiisa haddaad doonaysa anaa ku geynaya. Bartanka Ciisaha lagu dilay, nin Canfaraana dilay. Siduu nabad u tolaa baa lagu dilay awowga. Magaca meesha Xagaaye la yidhaaho anaa ku geynaya. Annagu ma jillo dee, maad aragtay. Haddaad maanta noo imata xitaa annagu meeshaa waan ku geyn karnaa. Odaygan baa wahay soole, odaygan baa war waxaas ka bax Cali. Ma tafiirta aad sheegaysa haddaad tahay. Haddaba annaga aad ba awowyaashii annagu wax ka qornaa, aabbayaashayaan wax ka qornaa. Raad baan ku hayaa, buugga la yidhaa baan ku hayaa, raad run, raadkii runta raac. Cali ow, awowgaa buu ka sheekaynayaa, maad Anaa hayadii ay dhegeyso. Awowgaa wuxuu ahaa nin sifa gaara kale Canfarta, geesi buu ahaa. Ma caasina annagu nin rageedka ma caasina geesinimada, laakiin adigu hebel baa abaalii galay, Soomaali baa i bartay af Soomaali baad caayayaa, Siyaad Barre sidan ahaa, Siyaad Barre dhulka naga dhacay, Siyaad Barre. Waa dhegeyso, ka bax afeerka Soomaalida 4.5 bay waxaas maaha. Waxaan ku weydiiyey anu waxaan ku weydiiyey ahayd igamaa jawaabin, laakiin waxaa iga kaa soo baxay tafiirtaad sheegatay, anaana kaa aqaana. Waxaa dilay nin Canfara. Waxaa dhacday inuu geel la qaaday. Taariikhda in yaran kaaga sheekeeya. Soomaaliya maqal, canf iyo qanci, Soomaaliya maqal, Canfaray maqal, qof kastoo af Soomaaliga garanaya maqal. Ninkan Sooma dadka wareeriyay ee Cali Cumar baan idiin sheegayaa. Waxa awowgay ahaa buu Xagaaye Wacays. Xagaaye Wacays nabatole ayuu ahaa. Odayga kala haatay ee Canfar ka soo dhex baxay nabatole buu ahaa. Geel bay Canfare qaaday, rag bay ku dishay. Canfartii buu la soo hadlay: "War maanta waa la nagu soo kacaye, anaa nabaddaa tegi oo xalline, ma iga aqbalaysiino?" Haaba yidhaaheen. Uu yimiday dhulka Ciisuhu degan yahay ama Soomaalidu degan tahay. Xagaaye Wacays nin lagula dagaalama maahayna, nin mubaax soo gali karo waa hadee dhoomaal baa tahe adugu. Wuu yimiday, shir buu Ciisii baa isku yimiday. Ugaaska iyagii ayaa de uu yaa isugu yeedhay Ciisiina. Maxaa dhacay markaa? Canfar baa loo yeedhay. 281 nin oo Canfara ayaa loo yeedhay, gaashaanqaad, caaqil, suldaano intaba leh iyo dagaalyahan intaba leh. Markii loo yeedhay maxaa lagu yidhi? Gartii baana naga helay, waa inaan hantidiina dhiiggiina bixino, aan dhiiggii waa inaan bixino, hantidii aan dhacna soo celino, waana naga garhayaa buu yidhi. Dee awowgaa cawaankii de meesha uu keenay ee yimiday mid ka mid ah waran ku dilay. Xagaayaa la idhaa qabrigiisa si fiican baan kuu geyn karaa. Anigu wax madmadow iyo wax beenaa bilaa taariikh kuuma sheegaya Cali, run baan ku sheegaya. Nin kasta oo i qancinaya, amba Canfar ha ahaado amba Soomaali ha ahaadee, waryaa anaa dulgeyntee. Ninka raba inaan ka qanciyo anaa dulgeynaya. Hadda abaal baa loo galay dee reerkiina. Dhegeyso, daayeer daayeer baa tahay. Muxuu dhacay? Waxaa dilay nin Canfara ayaa halkii Ciisaha dhexdiisii, bartanka Ciisaha shirku ahaa, waa lagu dhex dilay. Hal midh ma bixin raggii Canfarta ahaa ee Ciisaha dhameeyey Xagaayo Wacays dartii, maadaama Xagaayo Wacays lagu dhex dilay Ciisaha. Hal midh ma bixin, Ciisaha dhameeyey. Adiguna 40 sanaba aanu baraha bulshada ma galo, hadda ka hor igmaad arag. Ayaantii dhaweyd waxaan ka ficil qaatay hadallada kaa soo baxayaan ka ficil qaatay. Maalin dhaweyd ayaan keli ahaatay su-aale kusoo weydiiyey, su-aalihii waxaad iiga jawaabtay ma jiro. Taxagaayo Wacays siduu ku dhintay sidaasay ahayd. Waxaa dhacday inay Canfar qayb ka midihii boobta reerkiisii. Eeg, daayeerku marka la dilo, daayeer weyni dhinto, wuxuu isku laayaa haweenka iyo dumarka. Cawaanimadaan kuu sheegaya halkaa inta u badan ay Canfartu leedahay. Reerkii awowgaabaa la bilqaysto, la boobay, waa lasoo raray. Uu yimid dhulkan aad sheegaysa, magan buu ahaa. Markii nabad loo helayna waa la ceshay. Anaa kuu sheegaya, maanta haddaad ogaasidayada gurmadka ay nii galeen aada og tahay oo taariikh waxuun aad fircankaagii halkaad ka soo jeeday aad garanaysid, anaa kaaga sheekeynaya dee awowgaaya. Hadda dhegeyso, waa kaasay maqal tahay, waa taa goofiyad wey baad soo xidhataa, waad hadashaa, 17 goor baad isburisaa Cali. Waxba kaama gelin Somaliland, waxba kaama gelin 4.5 iyo Muqdisho. Caliyo, waxaan ku weydiiyey diinta aada haysata ee muslimka eed sheegaysid hadday dhab kaa tahay, magaalooyin dhan baa la burburiyey. Oday Canfarahoo 100 jira oo meel 150 kilomitr u jirta xitaa galbeed ka xigta xitaa ku dhashay, haddaad hesho deganaanta iska badaa, lahaanshahan iyo waxaan ka bax. Haddaad hesho baan ku yidhi, Waxaad sheegaysa waxbaa ka jira, igama jawaabintee. Waana nagu soo duulayaa karilaaday Cali baan kuu sheegay. Canfar haddii maanta nabad ay dhacdo, waxaad ugu jawaabi lahaa qaaraan baad ka gurtay, hantidoodii baad dhacday, waa la wada ogyahay. Waxaa masaakiin baad dhacday, dab baad ku gurtay, hantidoodii baad dhacday. Waxaad ka dayaysaa hadalla maanta, waxaad ka dhiganaysaa inayna nabadiyo dhicin. Waxaas ma shaqaynayso. Waa ninka isla sheekaysta isagu iyo isburinaya ee 24-ka saacadood carabka ka weynaanaya sakhraanka. Idhegayso, waxa weeyaan Caliyow, xabaddii kale hatan kaa helay. Waxaad sheegatay Xagaayo Wacays tafiirtiisii, ummadduna ha dhegaysato. War bali ta ka duwan taa aan kuu sheegay, anu qabrigiisii baan ku dulgeynayay. Oday jir waad caddayso, waxaad tidhi odayada aqalka ogaaska jooga intaabaad ka garatay, maad dhammaystirti. Harawe waa la keenay reerkiina magana waa la keenay, maad dhammaystirti taariikhda. Waxa weeyaan waa laba calan bay joogtaay. Horta mid garo, Canfarna hawaali, Ciisiya Canfar baad kaaga dhigtay. Miskiin maad u markaad sidaa leedahay, waxaad sheegaysid horta ka fiirso waxa uu yahay. Soomaali intay socoto ma weerari kartaa xaafad kamida Canfarta? Ma weerari kartaa? Ma weerari karto. Waa ceeb waxaas, waa qaranjab waxaas. Laakiin adigu su-aal mo inay tahay arrinkaay wax ma ku og tahay? Liyu Boolis waxaan leenahay guulaysta, waad guulaysateen, guulaysta. Saamara dadkii Soomaalida ee laga dhacay, Hawaash dadkii Soomaalida ee laga dhacay waa u diyaar. Aw Kishi, aw Gurgure, aw Ciise, aw Ogaadeen. War mataahara inta hambada yare ku hadhay yaa goosantoo ka nool. Waxa baabiiyeen adiga maahine, dabadhilifkaad ahayd iyo basaaskay. Waxa weeyaan waxa baabiiyena waa Xabashi. 4.5 markaad leedahay oo Soomaaliya ka nacam dacayad baad ka dhigaysaa. Adaa ku nool 4.5, kootaad ku leedahay deegaan kastiba kootuu kala leeyahay. Adigu Etoobiya kootaad ku leedahay ministarada, Jabuuti kootaad ku leedahay ministara. Maxay ka dhigan tahay horta kolkaad 4.5 maceeb baad ka dhigaysaa? Waa waxa weeyaan dawlad qaybsan. Aan ku baro afkay, mar dambe waxaad tidhaahdaa ogaaska ma caayo, adoo caayana waan ku hayaa. Waa nin sharaf leh ogaaskayagu, annagaa le, adigu melihi. Laakiin in badan buu nabadaadaba ku dadaalaa. Haddaba waxa ma ogida dhoomaal yahow, adiga hadday Canfadhi dhammaato waxba kaama quseeyaan. Ciddaad halkaad joogtid baad qoladaa tahay raacin, qolada aad tahay aad la joogtay unbaad noqon, saabaad ku baaba'deenba. Haddaad dibad joogtana qoladaad tahay gaalkaa cad baad noqonaysaa. Haddaad waddanka imatana oo Canfar la dhammeeyana qolada ugu awood badan baad raaci. Berri adoo Soomaali aan ku arkay, hadday Canfar maanta la baaba'sho, berri adoo Soomaali baan ahayn oo abtirsanayaan ku arkay. Waad sheegtay shalay Suldaan Cali Mirix cawaaniinta ka hadhay. Waxa weeyaan aaba Cali Mirix ninkii dadka ii tababara Siyaad Barrow yidhi buu ahaatee. Cawaanka ka hadhay caloosha weyn ee soo gala, maad aragtay leefafka soo galana waan arkay. Waxuu ku hadlay 2000 oo nin baa loo qaaday dee hadalkiisii baa loogu qaaday, wehel baa lagaa dayey, dhabar baa lagu moodayay, wax soo korayaa lagu moodayay. Waxa weeye war annaga Ismaaciil iyo Maxamuud Cali Yuusuf iyo ra-iisul wasaaruhu mid buu noo yahay, adiga muxuu mid kugu hawaay? Weliba xaqdaraan inagu siiyey kuraasaad lahayd. Idhegayso, diinta maanta kuu fasaxday inaad dhulka iyaga dhex joogto adaa garan. Faanana waa lagu dhaqaaqay, waan iska celinaynaa annagu Faano. Laakiin adigu dadka kulayn jiray ee ku dhici jiray waad caddaysay. Waxaad tidhi dhulkayagii baa waa ayuu ahaa. Haddii hadda ka hor maad aragtay Soomaali soo gurmud, calankaa keenay dee maanta calan deegaana la noqday, saa ula soco. Haddaad ma deegaanka dhan ee Canfarta Ciise un weeraray, ceebtaa gobol keliya weeraray, dee gobolku calan kale ma le hadda. Siday Canfari calan u leedahay, siday Canfari madaxweyne u leedahay, siday Canfari ciidan u leedahay, Uun baan annaguna sidaa nahay la soco. Awrarba isaga dee waa halkuu Ilaahay nagu kala badbaadiyo. Anigu waan kuu sheegay, waad iska hadlaysaa iyo sheeko iyo faraha bulshada, baraha bulshada adaa ku badan, anigu kuma badin. Facebooka layga soo hadlaa, Facebooka layga soo hadlaa, waxaasaad af ka dhiganaysaa. War aniyo Canfarta hamaaweelin qurun yahow cilmi, maxaa la yidhahdaa, Samatar nin la yidhaahba wax kugu sheegi jiray sakrad, laakiin waan xaqiiqsaday inuu 24-ka saacadoodba uu aad bedelan tahay. Wax kuu sheegana maad weyday koofiyaddan iyo inay waxaas galay isku qurux badnayn. Ma sakhraanada annagu xabashi lama nool, ma dawarsano. Anuu nin miyaana adna toddoba af baad taqaanaa. Awowgaa baan kaaga warramaya haddana, wiisha awowgaa yaan haddana kaaga warramaya oo kaaga aqoon badan oo kaaga sifo badan. Ani awowgay baa waxay baray, adiga cidiba wax kuma bar, aabbahay baa wax baray. Dhaqan baan leenahay annagu. Adiga cid alliya cid wax ku barto ma jirtay, cadow iyo caalamba Ciisaad u taqaanaa, soo ma? Ciisaad u taqaanaa caalam oo dhan iyo colkaagaba, soo ma? Aad qaranjab baa tahay tii iskaga bax. Imikana Casbuli baan kasoo wareegaya, Casbuli baan kana waa ina gegadiina waa tan, faraskiina waa kan wuu joogaa dee Liyu Booliski. Camar unbaa kolka hore lagaaga hayay, hadda halkay gaadho adaa garan. Waan waan ma leh. Mustafana waxba umaad reebin, Awr Arba waxba uma reebin madaxweynaha iyaga. Cid iniga ohoo wax u reebtay ma jirto isaga, laakiin wax badan buu niga hortaagnaayo. Waa waan iyo xag dowladeed iyo xag diblomaasi ayuu raadinayo, colaaduu diidanaa. Laakiin kolkaad ma caruur layseen, eed duqayn layseen, eed maati layseen, eed masaakiin layseen ayaad ugu imateen. Horta waxaad sheegtaa Garmadow, Cundhufo, Magaalo Cad, Dan la helay, cidda aad ugu imateen ee rag ahaayeed kula dagaalanteen. Caliyow, dadka la wadaaga u sheeg, waxba Canfartaa wareerinin. Aniga war magac melihi Cali anigu, laakiin markaad soo hadasho waan kuu jawaabayaa. Ogow imikaba mana taaban kartid Somaliland, anaa leh, adigu melihi. Jabuuti ma taaban kartid, Muqdishona ma taaban kartid. Haddaad taabatana awr waalan baa tahay meeshaad joogto eedhadii beritoole kolkay Canfare dhammaato waxaad noqon qolada aad la joogtaad noqonaysaa. Welcome, qabrigii awowgaa baan ku geeni karaa. Waxaad kaga waana qaadataa, waxbaan lagu sheegine. 7 jeer baan kuu sheegay daraa toolay, 7 nin baan kuu tiriyey, hal sofahay ku dhinteen iyo halkay ku dhinteen baan kuu tiriyey. Laakiin awowga nin qaali xagga iyaga ka abuu ahaan jiray, keligii buu ahaa ninka Canfar aan anagu wax ka qornay nabad, nin nabadeed malihid safihiisii qaraabsaday unbaa tahay, qurbaha ku nooloo khaayisay oo dhintay oo dulli ahoo sidaa un wadhadhadhadhadhaq wuxuu ku hadlay. Ma nin 24-ka saacadood hadlayo oo isdhegaysanaya isagoo keligii wuxuu ku hadlayo? Horta nin wey baa tahe, ha isburin, waan kaaga digaya. Wax dadka ay ku qancaan sheeg. Waxa weeye Canfar caado leh, caado milaytale waa taqaanaa, Ciise waraabana waa taqaanaa. Kii waraabihii baan ahay, adna kii milaytaa ku dhashaa tahay. Waa nii sharci, annagana waraabaha noo daa. Waxa weeyaan garo Soomaalida qasab bay kugu noqotay baan ku idhi inaad barato. Qasab iguma noqona, 7 af baan naqaanaa oo haddana waa Soomaalidu waa af qadiimi ah baad leedahay. Qasab bay kugu tahay, berri bay kugu tahay, addoon baa tahay aan anagu sheegnay oon jirin oo la baabaashay, Amxaara guumaysatay baa tahay, dabadhilifun baa tahay. Ma liibaano dabadhilifku. Canfar baan la hadlay, diin culimmada Canfartaan la hadlay. Bal dib u eega waxa dhacay. Haddaad xidhnayn ood cabursanayn, waxaan la hadlay aqoon-yahanka Canfareed. Aniga i qanci, khalad yaa lahaa dagaalka, yaa riday dhibaatada, yaa geystay deegaan dhan baan ini hoosgeeyay. Kolaad ku dacwadeen, waad gumaadeen dadka, biyahaad ka jarteen, waxbarashaad ka joojiseen, waad baabi'iseen si sharci darraan inagu hoosgeeyay. Diinta fasaxday Cali habeen kastaba uu leeyahay dad muslinaan wala nahay. Ma yihid muslim.
Tuug baa tahay, biliqadoon baa tahay. Waryaa, adigu waxaad ku qaraabataa intaa yare kaa soo galaysa hadalkaaga ayaad masaakiinta ku baadhataa Canfarta. Waxa weeyaan tahay waa taa ta Soomaalida aan la hadlayana iyo dagaalka Liyu Booliska. Waxaan leeyahay guulaysta, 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 cadowgiin ha jabo, halyeeyada Liyu Booliska guulaysta. Cali Cawaan isaga sheekadiisa aniga hay qanciyo, Awraar baa ha la soo qabto. Ogaaska iyaga iyo madaxweynaha iyaga iyo oqaashayadana waxaan leeyahay iyo Soomaali weyn baan gaadhsiinayaa, waxaa dhacay dhibaato caalami ah, sharciga in laga wala in la hor keeno maxkamadahana u baahan. Magaalooyin dhan iyo carruurtii ku jirtayba ma hayno. Way soo bixi ciddii maad aragtaane dhibtaa noo geysatayna. Arrintu halkan soka maaha, arrin aan weligeed qaboobeyn baa taalla meesha. Ha laga hadla arrintaas. Madaxweynaha iyagana iyo ogaaska iyaga sharafta leh, aqoon-yahanka iyaga siba Aadan Allaale, waxaan leeyahay baashu way xumaatay. Waxa weeyaan hadday maanta Canfari nabad xitaa keento ka hari mayno annagu haddaan nahay shacabka. Waxa weeye ka hari mayno. Sharciga in lanoo hor keeno ciddii dhibtaa geysatay maahina ma jirto, waana kale male. Ninkan iska hadhadlaya ee Calina awowgiiba, Ogaas Mustafa awowgiiba yaa maydhay oo aasay oo abaal u kalay, laakiin ma garanaya afku u dhigtaa. Inuu afka u dhigtana wuxuu joogaa meelaan laga gaari karin isagu. Dee heedhe, 100 haddaad hadashood heesto, ogaaskaygu waa kayagii, aqoon-yahankayaguna waa kayagii, laakiin labadii aan isku naqaanay isku dayno garo inay laba deegaan joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.